Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walle kuma siista saami kale, sudhnow calayaho dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha telefishinka qaranka Somaliland, meel kastaad joogtaan, barnaamijkan ayaanu ku soo aruurinaynaa xildhibaanada golaha wakiilada uu shirgudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey xeerka takaaliifta horumarinta wadooyinka oo xildhibaanadu ay dood ku lahaayeen. 58 xildhibaan ayaa cod qacantaaga ku ansixiyey in xeerkani uu meel maro, uu noqdo sharciyad saxa, halka 8 xildhibaanna ay diideen. Haddaba markii uu dhammaatay codaynta ay ku meelmariyeen fadhiweynahan xildhibaanadu, ayaa xildhibaanada qaar waxay muujiyeen aragtiyaha sharciyadda xeerkan iyo faa'iidada dhaxalgalka ee uu yeelan doono qaranka Somaliland iyo welibana siyaasadda lagu horumarinayo wadooyinka. Barnaamijkan ayaad leedahay idlahaantiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Wuxuu furan yahay, mudanayaal. Waxaa gola hor yaalla xeer muhiima oo ah xeerka takaaliifta horumarinta waddooyinka. Goluhu ka dooday. Waxaynu iclaaminay shalay in goluhu la horkeeni doono si uu ugu codeeyo ama u diido ama u ogolaado. Markaa waxaynu gelgelin doonaa codayntii. Golaha waxaa jooga 69 mudane. Waxaanu iclaaminay in loo codaynayo. Mudanayaasha waafaqsan in loo codeeyo gacantaa taageen. Gacanta hala dejiyo. Mudanayaasha soo jeediyey in guddi loo saaro gacanta ha taageen. Iyo 7 mudan ayaa ogolaaday in loo codeeyo, 8 mudane guddi bay soo jeediyeen. Marka waa loo codaynayaa xeerka. Golaha waxaa jooga 70 mudane. Waynu gudagelaynaa mudanayaasha ogol lambar 64 2013 oo ka kooban 12 qodob gacanta ha taageen. Gacanta ha dejiyaan. Mudanayaasha diidan in la ansixiyo xeerka takaaliifta horumarinta waddooyinka gacanta ha taageen. Gacanta hala dejiyo. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. Natiijada ku dhawaaqayaa: 70 mudanaa jooga golaha, 58 mudanaa ogolaaday, 8 mudane way diideen, 3 mudane way aamuseen, gudoomiyuhu u codaynin. Sidaasuu xeerka ku ansaxay. Fadhiga inoo guriga waa Sabtida, waana mahadsantii.
Xeerkan waxaan u aragnaa in ummadda iyo qaranka dan u yahay. Sababtu waxay tahay kaabayaasha dhaqaalaha haddii wax laga qabto oo dalkii kala xidhnaa isu furmo, dhaqaalaha kordhaya, ganacsigii baa kordhaya, ummaddii baa kala faa'iidsanaysa oo isu furmaysa. Wax culays uu leeyahayna ma jirto. Xeerku sida xukuumaddu ku soo gudbisay golaha wax ka bedelay, takaaliiftay soo jeediyeen nusba nus baa goluu ka dhigay intay soo jeediyeen. In wax la hubsadaa fiican. Waxaa la yidhi suxulusheeg sixir ka daran. Xeerkanu cashuurta yar ee adhiga la saarayo ganacsadaha dekadda lagaga qaadaya, ninka iibsaday ee Baa lagaga qaadaya xoogaaga yar ee la saarayo baabuurka ama neefka, faa'iidada uu keenayo ee kaabayaasha dhaqaalaha isu furmaya dalka ayaa ka weyn. Midda labaad, cidda ku caawimaysaa haddii aan adiga akoonkaaga wax kuugu jirin oo aad leedahay waxaasaan haystaayo wax iigu dara, cid ku caawimaysa iyo cid wax kuugu soo daraysaa ma jirto. Waa wixii caalamka loo bandhigi la odhan lahaa intaas oo dhaqaalaha baan u haynaa waddooyinkaas, waxaan doonaynaa in inta ka dhimanna loo ku daro. Markaasaa caalamkuna ku taageeraya oo uu kugu daraya. Marka waxaan u aragnaa xeerkan xeer dan u ah ummadda iyo qaranka oo isu furaya. Midda labaad, annagu gobolka Sanaag baanu nahay. Waxaa Soomaaliya dowladda ka dhisnaayeen ilaa 60kii. Gobolka Sanaag iyo Somaliland way kala go'naayeen, lama mari karo. Qofkii maalin maraa inaanu dib ugu noqon buu niyadda gelinayaa. Mar haddii waddadii la dhagax dhigay, shacabkiina soo doortay, telefishinada xalay waa daawanayseen, waxay amar nagu siiyeen xeerkaa in la ansixiyo. Annaga shacabkiina soo doortay baana xukumaa. Haddaad ka hor timaadaan waddada ah oo qaylada dadka qaylinaya iyo mucaaradka iyo ummadda ka soo horjeeda aqbashaan, gobolka ku soo noqon maysaan baa nala ku yidhi. Annaguna aragtidaasaanu qabnay inay faa'iido dalka iyo qarankaba u tahay. Sidaan u arkaa sidaa weeye.
Waxa weeye waxaan u arkaa sidaan u ansixiyey inuu sax ku yahay. Waa marka koowaadee bal hadda u fiirsada oo dalkan Somaliland ee 22-ka sannadood jiray, waddadaa yaree kaadidibiga ah ee meel walba ka googo'an ee marta halkaynu Soomaaliya iska galliyo halkaynu Itoobiya iska gallo keliya ku eg ee aad arkaysaan meel looga baydho lahayn, yaa waddooyinka inoo samaynaya? Xaggee baa gaadiidkeennu marayaa? Xaggee bay xoolaheennu marayaan? Markaa fikraddu waa fikrad wanaagsan weeya. Waa kow. Labo, qodobka labaadaan leeyahay, haddaba waxaan soo jeedinayaa takaaliiftanu iminka qaali maha. Tusaale dhowr meelood baan idinka tusayaa. Kow, waxa weeye neefkii adhee wax lay nus dollar, dee nus dollar, lo'diina $2, geeliina $2. Xaggee baad wax marinaysaan? Waxa weeye markaa waxaan leeyahay gaadiidley iyo ganacsato, waxaan dadka ku gubaabinayaa iyo heer gobol iyo mid walba aan waddooyin samaysanno, aan waddooyin samaysanno, waddooyinka dalka aynu u samayno. Waxaan weliba ku talinayaa waddooyinka inoo taga badaha oo lagu daro jetties. Waxaan la yidhaha jetties waxa weeye waa dekedaha yaryar ee looxa ah, maydh oo kalea lood ka arki kartaan, Saylac, maxay haytay, Karin, maxay haytay, maxaan sheega, Amxiis, Maydh, Laasqoray ama Gacan. Waxaasoo dhammina jetty yarar ha samaystaan. Shirkadaha diyaaradaha air strip yar intay samaystaan iyaguna meelaha markaa gaadiidka maxay haytay waddooyinkay mari lahaayeen, airportadii, dekedihii waa inaynu bilaabanno oo samaysanno. Innagu waxaan nahay ummad bad leh. Waa meeshaynu wax ka dhoofinaynay iyo meeshaynu wax u suuq geynaynay midna wadda inooma tagto. Waa taayre Tog Wajaale, imisaa bari ka xiga ilaa Buuhoodle. Waxa weeye markaa aynu waxaan u soo jeedinayaa gobollada aan aad iyo aad waxaan kaloo ugu faraxsanahay halka uu madaxweynuhu maantidoo dhagax dhigay Saraar Highway baa ku jirta, ama waddada loo yaqaano Daba Karinyaro ee ka baydha ina Afmadoobe. Nasiib wanaag annaga ilaa garhka Axmed Gaab bay noo samaysantoo jaygii baa noo yaalla. Wax yarba baan u baahnay. Geela reer Saraareed inoo diyaariya, geela, adhiga, riyaha, wax walba innaga wax yar weeye. Dhowr cagafcagaf iyo dhowr boqoloo daamuraa laynoo keenayaa, halkaasaynu garada ku gudbinaynaa. Waxay maraysaa Waridaad insha Allahu, waxay maraysaa Dhanaano, Gar Adag, Ceel Afweyn, Ceerigaabana waa laga soo wadaa. Waa markaynu xagga bariga nahay. Markaad eegto xagga kan kale, simbali waxa weeyaan waddada in la gaadhsiiyo waa wax lagu farxo. Waddada laga soo wado Ood Weyne dawladdu ku tabarrucayso, ta la garanayo hadda toon sii socota ee ilaa Awaare ku Itoobiya isku keen xidhaysa. Markaa waddankan kan aynu bad iyo xuduudadaba u furno oo aynu u dhaqaaqno. Waxaan ugu baaqayaa ganacsato, waxaan ugu baaqayaa shirkado, waxaan ugu baaqayaa tujaar, waxaan ugu baaqayaa xoolodhaaqato, dhammaantiinba u guntada sidaynu waddanka indha ugu bixin lahayn. Waa baa lay soo wadaa, hay'ad baan u tegayaa, caalamkaan u yeedhayaa, midna u yeedhi mayno. Sidaa daraaddeed waxa aan qabaa waxa weeye Inay fikraddanu fikrad saxa tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii xeerkaa maanta la ansixiyey waa xeer qaali ah oo aad iyo aad u muhiima oo isku xidhaya dalka. Runtii waddadaa Ceerigaabo ee maalintii dhaweyd madaxweynuhu dhagaxa dhigay, aad baan madaxweynaha ugu hambalyaynaynaa dadaalka uu sameeyey iyo waddadaa uu dhigay. Runtii waddadaasi waa halbowlaha dalka, wax badan bay isku xidhaysaa. Waddooyinkuna waa kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Haddii aan la dayac tirin oo aan dalka la isku xidhin, dee waxba socon maayaan, wax walba waxay way taagnaanayaan. Marka runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Runtii xeerkan waxa weeye wax badan baa la yidhi, waxbaa lagu soo sida loo sheegaya maaha iyo sida wax dadka looga dhaadhiciyey. Neefka adhiga ah waxaa laga qaadi jiray hadda ka hor $7, haddana waxbaa laga sii dhimay. Hadda alxaasil waxa uun lagu daray waa nus dollar. Nus dollara waxa dalka ka soo gelaya ee gobollada ka imanaya ee gobolka Sanaag weliba ka imanaya baa ka muhiimsan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Weeyaan xeerkan aan codsanay xeer waddanku u baahan yahay buu ahaa. Waxa weeyaan waddankeenna dhan ee Somaliland 700 kilomitr ayaa waddaa laamiya. Marka kasoo qaata Laascanood sideeda in yar ilaa Dila. Marka 700 kilomitr ay waddankeena laami tahay, waxaad arkaysaa waddankeena muhiimaddiisa koowaad uu u baahan yahay inay tahay laami. Horumarna ma jiro ilaa wadda la helo. Anigu deegaanka layga soo doorto waxa ugu muhiimsan waxa weeye waddo. Waxaa joogi jiray nin Ilaahay ha naxariistay, Cuukaya la yidhaha, magaalada Oodweyne. Gaadhigii soo galaba wuxuu odhan jiray "Waddada, waddada, waddada." Wuxuu muujinayay muhiimadda ay reer Oodweyne u leedahay waddadu. Ama UN-ka gaadhigaas ha u shaqeeyo, ama shicib ha lahaado, ama dawla ha lahaato, dawladdu ha lahaato, fariin buu sii fari jiray ah "Waddada, waddada", yacni waddaan u baahannahay. Tii baan ka turjumaynaa maanta. Run ahaantii waxaanaan leeyahay dawladdu inay committed tahay oo ay waddooyinka samaynaysa waxaa lagu gartaa cashuurta ay soo rogto. Haddii meel dhagax laysla dhigo, layska dhigo oo aan cashuur la soo rogin, waxaad arkaysaa inuu aanu dee suuragal hayn. Laakiin cashuurtan lagu soo rogay xoolaheenna iyo waxaynu haysanno waxay muujinaysaa ballanqaadka xukuumadda ee waddooyinku inay dhab tahay oo kharashkii ay meelu saarayso ay ugu talagelayso. Waxaanaan leeyahay aynu taas taageero. Waxaa kaloo jira dadka reer miyiga ah, iminka dadka ku dhaqan deegaanka Oodweyne waxay ururinayaan xoolo. Ninka xero kasta waxa lagu xukumay, waxay isku xukuntay inay bixiyaan neef. Neefkaasi maanta waa $80. Ma ninka reer miyiga ah ee neefka $80 bixiyey ayaa 3000 oo Somaliland ka hadlaya nus dollar? Ma aha mucaaradku inay iska sheegaan waxaan jirin. Dadku way ogolyihin. Ma gaadhiga weyne 300,000 lagu xukumay 6dii bilood waa imise maalintii ayaa u qabanaya? Waxaan leeyahay meel ha eegeegtaan, meel ay mucaaradad ugu jirto mucaaradku ha eegtaan. Arrintani waa arrin loogu samaynayo waddooyinka dalka, waana arrintaasi ballanqaad wanaagsan. Waddada Oodweynna si wanaagsan ma socota, waa arkayseen maalinta dhaweed madaxweynuhu cagafagafyaduu nagu wareejiyey. Waxaan leeyahay waddada Ceergaaba muhiimadday leedahay waynu ognahay, dalkoo dhan baa u baahan, aynu taageero. Dadkana waxaan leenahay cashuurta walaal bixiya, idinkaa wax laydinku qabanaya. Waana mahadsantihin.
Intaa daawadayaal waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkaanu ka diyaarinay fadhigii xildhibaanada golaha wakiiladu ay ku meelmariyeen xeerka takaaliifta horumarinta waddooyinka, iyagoo xildhibaanadu ka warramay aragtiyada xeerkani uu sharciga ku yahay, faa'iidada uu qaranka u yeelanayo iyo muhiimadda dhaxalgalka uu xeerkanu yeelanayo. Waa dhinaca sawirqaadidoo Siciid Jirdahayba, Cabdilaahi Cali Suudi, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciila iyo halwadiinada telefishinka qaranka Somaliland oo idinku dhaafaya meel kastaa joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa waa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walle kuma siista saami kale sugnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.